Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay marfuucatul asmaa, asmaadii la rafcinayey. Waxaan soo sheegnay asmaada la rafciyaa toddoba inay tahay. Faacil ayaa u horreeyey, baabulfaacil laba arrimood ayuu ka hadlayey. Naa'ibulfaacil ayaa ku xigay, baabu naa'ibulfaacil saddex arrimood ayuu ka hadlayey. Baabulmubtada walkhabar ayaa ku xigay, afar arrimood ayuu ka hadlayey. Baabkii shalay noo dambeeyey wuxuu ahaa alcawaamilu addaakhilatu cala almubtada'i waalkhabar, baabulcawaamili addaakhilati cala almubtada'i waalkhabar, cawaamishii mubtadaha iyo khabarka gelaysay isla markaana bedelaysay. Cawaamishaasi magaca kale ay leedahay, magaca kale Cabdirasaaq ya nawaasikh ama nawaasikh libtidaa, sax. Waxaan soo sheegnay cawaamishaasi mubtade iyo khabar ayay gelayaan, camal ahaan waa u bedelayaan, magac ahaanna way u bedelayaan, labada arrimood ay ka bedelayaan. Mubtadaha ibtidaa ku camalfali jiray wuuna rafcin jiray, khabarkana mubtadaa ku camalfali jiray wuu rafcin jiray. Xukumkii sidaa ahaa ayaa cawaamishan yaa u imaani, ibtidihii ayay meesha ka tuurayaan. Ibtidihii marka ay meesha ka tuuraan, mubtadihii khabarkii ayaa soo haray. Mubtadihii ayay ku camalfalayaan, khabarkiina way ku camalfalayaan, magaciina waa ka bedelayaan. Cawaamishaasi ama nawaasikhdaasi waxay u qaybsamaan saddex qayb. Saddexdaa qayb, qaar ismiga ay rafcinayaan, khabarkana waa nasbinayaan. Qaarna ismiga ay nasbinayaan, khabarkana way rafcinayaan. Qaarna ismiga ay nasbinayaan, khabarkana waa nasbinayaan. Ismi iyo khabarna la dhihi maayo, laba mafcuulu bihi bay noqonayaan. Qolada ismiga rafcini khabarkana nasbini, kaana iyo akhwaadkeeda 13 weeye. 13-kaba waa ficli, waa afcaal. 13-kaa ficli mubtadaha iyo khabarka marka ay galaan, mubtadihii way rafcinayaanoo rafcadii saarnayd ee ibtidaha uu saaray way ka tuurayaan, rafca ayaga ay wataan ay saarayaan. Magaciina waa ka bedelayaanoo mubtaduu ahaa magaca way ka bedelayaan, ismu kaana wa akhwaatihaa magacaasay ka dhigayaan. Khabarka wuu rafcisnaa, mubtadahana rafcinayey, rafcihii way ka tuurayaan, way nasbinayaan oo khabarkii mansuub buu noqoni. Magaciina waa ka bedelayaanoo khabarulmubtada ayuu ahaaye khabaru kaana wa akhwaatiha ayay ka dhiganayaan. Cafaashaasi waa 13. 13-kaasi kaana wa amsa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wa saara, toddobadaa ficli waa isku macno. Toddobadaa ficli waa isku macno, kaanay la macno yihiin. Kaana wuxuu ahaaday, asbaxa wuxuu ahaaday, amsaa wuxuu ahaaday, adxaa wuxuu ahaaday, dalla wuxuu ahaaday, baata wuxuu ahaaday, saara wuxuu ahaaday. Waa yahay. Laysa keligeed ayaa hal macno ah oo ma ahaanin wey, waa nafyi. Laysa ma uusan ahaanin wey. Wacalaykum salam raxmatullah. Sheekh Waliid, ordahe dhaqaaji. Waa yahay. Laysa keligeed ayaa hal macno ah, macnahaasina waa ma ahaanin. Afarta ficliyaa ku xigto: maa zaala, man fakka, maa fati'a, maa barixa, waa isku macno. Maa zaalay la macno yihiin, kama uusan zuulin wey, yacni waxaa kama uusan tegin wey, iskama uusan daynin, kama uusan wareegin. Maa zaala kama zuulin, man fakka kama zuulin, maa fati'a kama zuulin, maa barixa kama zuulin. Lan nabraxa calayhi caakifiina qur'aan ma tahay? Suuraddee war suuratulkaafi dheh, Taaha miya? Sax weeye. Lan nabraxa calayhi caakifiin sax waaye. Waa yahay. Ee lan nabraxa ka zuuli mayno waaye, caakifiina inaan ku negnahay oon dul fadhinno, calayhi calaa cibaadati alcijli, dibiganaa sii caabudaynaa kulahaa, xataa yarjica ilayna Muusa, Muusaa ku sugaynaa. Saxiix. Lan xarfu nasbin, nabraxa ficlun mudaaricun mansuubun bilan, Wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficlu mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Intaa waa soo marnay, soo maaha? Wasmuhu damiirun mustatirun fiihi baad leedahay. Ismigiisa waa damiir mustatir ah. Taqdiiruhu naxnu. Naxnu ismu nabrax mabniyu cala adama fi maxali rafcin, waa damiir. Caakifiina khabaru nabraxa mansuubun binabraxa wa calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan, niyaabatan weli ma nagaanin, alyaau liannahu jamcu lmudakari saalim. Saxiix ya waa yahay. Nabraxa, barixa, fatiya, afartaa ficlina waa isku macno. Maa zaalay la macno yihiin, kama uusan tegin weye, kama uusan zuulin. Maadaamana keligeed ayay hal macno tahay, macnahaasina waa intuu sidaa yahay arrinka, intuu sidaa yahay. Maadaama zaydun qaa'iman, waxaad leedahay lan ukrimaka maadaama zaydun qaa'iman, ku sharfi maayo aniga maadaama inta uu daa'imaya zaydun, ninka zayd ah, qaa'iman mid taagan inuu yahay. Maadaama zaydun qaa'iman, daama ficil maadi, zaydun ismu daama, qaa'iman khabaru daama. Saxiix waa yahay. Wamaa tasarafa minha, afcaashani wax alla wixii tasarufoo ka yimaado, hadda iyagoo maadi uu sheegay, maadinimadii hadday ka baxaan oo mudaaric ay noqdaan ama amar ay noqdaan ama wax kaleba ay noqdaan, way camalfalayaan. Waxaa jira alifiyah kitaab la yidhaahdo naxwo ah, sheekha laamiyada iskale ayaa iska leh, Ibnu Malik. Wuxuu yidhaahdaa kaanada markuu ka hadlayey: wagayru maadin milahu qad camila in kaana hayru lmaadi minhu istucmila. Wixii aan maadi ahayn, afcaashani maadi wixii aan ahayn, mudaaric iyo amar iyo hadday noqdaan, qad camila milahu, sida maadiga ay u camalfalayaan. In kaana hayru lmaadi minhu istucmila, haddiiba maadi heyrkii uu ka imaan karo, qaar uusan ka imaanaynaa jira. Haddiiba maadi heyrkii laga keeni karo, maadi heyrkii sida maadigu u camalfalaya. Saxiix waa yahay. Halkaa waxaan kaga baxnay qaybtii hore ee mubtadaha iyo khabarka nasakhayey ama ku camalfalayey ibtidaha intay meesha ka eriyaan. Qaybta labaad, ismigay nasbinayaan, khabarkana way rafcinayaan. Lix weeye, lixdaba waa wada xuruuf, ismi kuma jiro, ficlina kuma jiro. Lixdaasi waa inna iyo anna iyo ka'anna iyo laakinna iyo leyta iyo lacalla. Macna ahaan, inna iyo anna hadalka marka aad adkayni oo inuusan shaki ku jirin aad rabto inaad dadka u sheegto, yaa inna iyo anna la isticmaalaa. Hadal iska caadi ah, dadkan dhexda markaan iska sheekaysanayno, iska caadi ay tahayoo wax shakiya iyo waxba uusan jirin, inna ma gelin kartid hadalka. Arrinkaasi horta waxaa aad loogu fahmaa balaaqada, meeshan ma aha, balaaqada aad loogu fahmaa. Waayahay, hadalka qaabka dadka loogu sheego, qaabka loogu sheego ruuxa, hadduusan shaki ku jirin hadal jilicsan u sheeg. Hadduu yar shakisan yahayna u yar adkee. Hadduu munkir yahay iyo hadalka diidan yahayna bahal tawkiid ah dhakab ku sii. Tawkiidka tabartiisa intay la eg tahay. Saxiix. Fayukhbaru alkhaali bilaa tawkiidin maa lam yakun fi lxukmi daa tardiidin. Ruuxa khaaliga ah hadalkii oon tawkiidsanayn ayaa loo sheegayaa hadduusan shakisnayn. Hadduu shakisan yahayna faxasanun, in loo tawkiidiyaa fiican. Wa munkiru likhbaari xatmun lahu bixasabi alinkaari. Ruuxa inkirsan inkiriddiisa inta ay la eg tahay ayaa tawkiidka loo geliyaa. Ka qowlihi inaa ilaykum mursaluun wazaada bacdu ma iqtadaahu. Inaa ilaykum mursaluun aayad qur'aani maano, aayad qur'aan nadminaya, yacni sida aayadda qur'aankeeba markii hore hal tawkiidaa loo geliyey. Inaa ilaykum, saddex rusulaa loo soo diray, inaa ilaykum mursaluuna yidhahde, hal tawkiid waay. Ayagiyaa saddex tawkiid geliye. Maa antum ilaa basharun miluna wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa, saddex tawkiiday geliyeen. Afar tawkiiduu ilaah u geliyey. Marka afar tawkiid halaa loogu daray tawkiidkoodii. Marka ruuxa inkiriddiisa inta ay la egtayaa tawkiidka la gaarsiiyaa. Taa marka balaaqada iyo waxaasa lagu fahmaa. Ee haddeer waxaan u jeednaa inna iyo anna hadalka marka la adkaynayo Yaa la isticmaalaa iyadoon la adkaynaynin hadalka. Inna iyo anna haddaad isticmaasho, dadka bulaqada ee balaaqada yaqaana waxay ku leeyihiin: kalaamuka haadaa mulxaqun biaswaati tuyuur. Hadalkaadan shimbiraha jiiqjiiqdooduu la mid yahay, waxba maada faa'iideynin, waxba maada hadlin bay ku leeyihiin. Ruux caadi ah haddaad hadalka inna iyo anna u geliso, ruux shakisan haddaadan inna iyo anna u gelininna, waxay ku leeyihin: war hadalkaa waxba maada hadliniyo. Qur'aanka mucjiznimadiisa, qur'aanku waa mucjiz soo maaha? Laba jaanib bay ka timaadaa mucjiznimada, arrinkaa ka faa'iidaysta. Jaanib waxaa weeye akhbaartiisa iyo axkaamtiisa. Qur'aanka sida uu u hadlayo iyo waxa uu ka warramayo waa wada run, wax beena kuma jiro, wax iska hor imaanaya kuma jiro. Teeda kale, waxa uu ka warramaya wax makhluuq uu ogaan karaba ma aha, saxiix? Axkaamtiisana cadliga meesha u saray joogtaa. Jaanibkaa mucjiz buu ka yahay. Jaanib kalena mucjiz buu ka yahay oo alfaaddiisa mucjiz ah. Sidan uu u tarkiibsan yahay wax makhluuqa wax u tarkiibin karaa ma jiro. Sidan uu u tarkiibsan yahay waxaa ka mid ah meeshii tawkiid loo baahnaa siduu u tawkiidiyey, meeshii aan tawkiid looga baahnayn siduusan u tawkiidinin. Tawkiidka laftiisa inta uu ka dhigay, hal tawkiid, laba tawkiid, shan tawkiid, muxuu ahaa, baahida inta ay la eg tahay. Wax bini aadam oo sidaa u ilaalin karaa ma jiro kalaamka. Yacni labadaa jaanib ayuu mucjiz ka yahay qur'aanku. Waa yahay inna iyo anna tawkiid, hadalka la adkaynaya. Yani tawkiid macnihiisa inaad waxaa jira baabu tawkiid la yidhahdo tawaabicda ka mid uu soo wado musanif. Tawkiidka iyo kan isku mid maaha, laba waa kala bedelan yihiin, waa sheegi doonaa insha Allah meeshiis markaan gaarno. Waa yahay inna iyo anna hadalka la adkaynayo ayaa loo isticmaalaa. Ka anna tashbiih, tashbiihaba ugu fudud. Laba shay marka la isu ekaynayo, kan wax u ekaanayo ka annada ismi looga dhigi, waa la nasbini. Kan loo ekaanayana khabaraa looga dhigi, waa la rafcini. Kaana zaydan asadun waa annagii ku miithaalinay, soo mahayn? Waa yahay. Laakinna istidraag bay tustaa. Istidraag macnuhu waxa weeye hadal aad sheegtay macno laga fahmay inuusan jirin yaad ku tusi. Hadal aad sheegtay, hadalkaa manduuq iyo mafhuum ayuu u qaybsamaa. Manduuqiisa waa saxiix, waa sidaan kuugu sheegay, laakiin mafhuumka ayaan sax ahayn, sidaad wax u fahantay ayaan sax ahayn, saxiix? Marka inuusan jirin ayaan kuu sheegaya. Zaarana alyawma agna tujaraa, agna alaghniyaa min almuslimiin aan ku idhi. Muslimiinta ninkii ugu hanisanaa ayaa maanta noo imaado, na soo ziyaartay. Maxaan kuu sheegay aniga? Inuuna soo ziyaartay ninkii qaniga ahaa maahano. Maxaad fahmi? Hee, inuu waxoogaa noo qaybiye, xir kitaaba iska akhrisanayaa naaye, inuu waxoogaa ilaa shilinna ma uu siinin ninkii. Walaakinahu lam yuctinaa xataa dirham waaxid aad leedahay, shilinna ma siinin ninkaas, saxiix? Mafhuumka ayaa lagu baabi'iyaa, inuusan jirin la isku tusiyaa, laakiin istidraag macnihiisana waa sidaa. Leytaa ugu yar adag. Leyta tamani ayaa loo isticmaalaa. Tamani laba macno ayuu u qaybsamaa. Tamaniga horta af Soomaali rasmi ah uma garanayo anigu. Shallayto ma aha. Shallayto waxaa la yidhaahdaa wax ku soo dhaafe oo aadan heli karin. Waayahay, kani waa waxaad rabto, alla maan helo aad leedahay. Inaad hesho way dhici karta, laakiin waa adag tahay. Shallayto maaha marka, waa ilaa xad waxbaa ka yar bedelnaad mooddaa. Adigu shallaytay u yar dhowdahay, iskaba dheh haddaad doonto. Yaa jamasho ahaan miya? Hee, islaamaha jamashadooda may u ekaataataana. Waa yahay. Tamani shallaytaba iska dheh, laba u qaybsamaa. Damac ahaa waa ka damac carabi waay, laakiin waa fiican yahay, laakiin damacaasa saxa la yadadiila. Yadadiila miya? Yadadiiladana waxay kaga bedelan tahay yadadiilada waxaad heli karto caadi, xataa yadadiila waa la yidhaahdaa. Oo haddii waxaa yadadiilanayaa alhidaaya maanta ninkii saaxiibkay ahaa inaan kula kulmo, waa sax, waa la dhihi karaa. Ya kal jeclaysi, waad jeclaatay adigu. Wakaa Soomaali waa fara badan yahay. Marka dambe waxay nala tegey gobollo inay u qaybsanno oo gobolba ilaa luqa gooni uu ku hadlanaa, ma ogtahay? Marka inta aan isla naqaano un aan wadno. Waa yahay. Tamaniga labuu u qaybsamaa: talabu maa laa tamaca fiihi iyo talabu maa fiihi cusru. Talabu maa shay in la dalbo, laa tamaca wax la damco, Fiihi shayga uusan ku sugnayn, wax la damcaba aan ahayn oo aad dalabto. Maxaa wax la dalbo uusan u ahayn? Inaadan helaynin adna waad og tahay, makhluuq oo dhanna waa og yihiin. Inaadan helaynin waa og tahay. Waxaan kugu miithaaliyey ninkii 100-ka sano ama 90-ka sano gaaray inuu yidhaahdo layta shabaaba caa'idun bi, dhallinyaranimo ma igu soo noqoto. Saxiix. Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina. Aayad qur'aan ma tahay? Qoraal la soo qabtay cadaaba dhab la siiyey. Markaas waxay leeyihiin yaa laytanaa nuraddu, alla adduunya maana lagu celiyo. Adduunya inaan lagu celaynin ayaguna waa og yihiin, makhluuq oo dhanna waa og yahay. Laakiin talabu maa laa tabaca fiihi wey, alla adduunya ayaa nagu celiyaa bay leeyihiin. Saxiix. Iyo talabu maa fiihi cusrun, shay in la helo ay suuroobi kara. Talabu maa shay la dalbo fiihi dhexdii ay ku sugan tahay cusrun adeeg, shay adeeg uu ku sugan yahay oo la dalbo. Saxiix. Labadaa qeyb iyuu tamaniga u qaybsamaa. Lacalla waxay faa'iidaysaa taraji iyo tawaquc. Tarajiga tamanigu u yar dhow yahay, wuxuu uga bedelan yahay, waxay isaga mid yihiin horta tamaniga iyo tarajiga, mid walba wax la jecel yahay oo la damcayo wey, wax la jecel yahay oo la damcayo. Tamanigu wuxuu ahaa marka waa waxaadan helaynin ood og tahay ama inaad heli ay adag tahay. Tarajiga wuxuu kaga bedelan yahay shay in la helayo loo malaynayo wey, shay in la helayo ay badan tahay, adiga lafta ay kula tahay inaad heli rabto. Saxiix. Kaasaa taraji la yidhaahdaa. Oday Fircoon la yidhaahdo oo aad u edeb darnaa, edeb darradiisa waxaa ka mid ahayd qoluu lugoynayaa, ma og tahay? Wax uu og yahay leyta inuu isticmaalo ay ahaan lahayd oo inuusan helaynin uu garanayo, lacallo uu isticmaalay. Lacalli abluqul asbaaba kulaha, samadaaban gaara aniga, yacni samada inaan gaaro dhib badan kuma jiro kulaha, waa gaari karaa, saasuu u wadaa macnihii. Leyta inuu isticmaalay ahayd, ilaa sama ma gaari karaye. Hadduu leyta isticmaalo ilaah ma ihida imaani mogta. Qoladan caqliga dara fastakhafa qowmahu, qoladan dee caqliga ka liidatuu luminhay. Marka hadduu yidhaahdo leyta, hadduu meesha keeno, hee adi ilaah baabad aheede, maxaa cerkan ma gaari karin, maxaa ku keen yaa imaani. Markaasuu lacalle isticmaalay, lacallii abluqu lasbaaba asbaaba asamaawaat, cerkaan gaaraa kulahaa ani waa soo arkaa, taana wax weyn kuma jiro, waa ii sahlan tahay. Taraji waxaase la yidhahdaa. Tawaquc baa ku yimid. Tawaquc waa shay inuu dhacayo ay kula tahay, laakiin aad nacbantood karaahiyeysani, shay aad nacban tahay inuu dhacayana ay kula tahay yaa tawaquc la yidhaahdaa. Innay akhwaadkeedana halkaasaan kaga baxnay. Qaybtii labaad wey. Qaybtii saddexaad waa qayb marfuucaadka aan shaqo ku lahayn, laakiin nawaasikhday ka mid yihiin. Alcawaamilu daakhilatu cala almubtada'i waalkhabari ayay ka mid yihiin. Sidaa ayuuna kitaab musanifka u sheegay, naxwiyiintoo dhanna sidaa ayay u sheegaan inta badan, inta badan saasay u sheegaan oo marfuucaadkay isaga daraan, oo markay marfuucaadka tirinayaan ina eedanna wa akhwaatuhana waa ku daraan. Sababka waxa weeye dee nawaasikhda ay ka mid yihiin. Qoladaasi shaqada ay qabanayaan waxa weeye mubtadihii khabarkii marka ay galaan labadaba way nasbinayaan, mubtadihii way nasbinayaan, khabarkana way nasbinayaan. Waxayna ku nasbinayaan laba mafcuulu bihi bay ka dhiganayaan, mafcuululawal iyo mafcuulu thaani bay ka dhiganayaan. Saxiix. Danantu iyo xasibtu iyo khiltu iyo zacamtu iyo ra'aytu iyo wajadtu iyo waxaasuu tiriyey musanifka. Tira ahaan waa 14 ficli tira ahaan. Waxyaruu ka sheegay musanifku, waa arki doona, meel kale aan ku gaari doona insha Allahu tacaala. 14 ficli weeye, laba qeyb bay u qaybsamayaan, mar kalean ogaan doonaa. Cashirkeenna halkaasuu ku ekaa, sax ma tahay? Ee wixii idinku adkaado kadib aad hadhow i weydiin doontaan. Waxaan bilaabaynaa marfuucatu lasmaa oo toddoba ahaa kii u dambeeyey. Lix baan soo dhammaynay. Faacil waan soo qaadannay, naa'ibulfaacilna waan soo qaadannay, mubtadana waan soo qaadannay, khabarulmubtadana waan soo qaadannay, ismu kaana wa akhwaatihana waan soo qaadannay, khabaru inna wa akhwaatihana, lixdaasaan soo qaadanay. Kii toddobaad waxa weeye wataabicu lilmarfuuc, wataabicu kii raacay, lilmarfuuci mid la rafcinayo kii raacay. Haddaba ataabicu lilmarfuuci isagaa qaybsamaayo afar qeyb weeye: nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel. Afartan u qaybsamaya.
Afartaasuu midba baab ku qoray. Afartaasuu midba baab ku qoray. Afartaa markuu dhammeeyo mansuubatul asmaa buu bilaabi. Markuu dhammeeyana makhfuudatul asmaa ayuu bilaabi. Markuu dhammeeyana kitaabkaa dhammaanaya. Saxiix. Baabu nacti, nacti ayuu u baab yahay. Annactu taabicu lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi. Taquulu tawaabicdaa kii u horreeyey waa nacti. Nuun iyo cayn isku reebantaana ay ka dambayso. Annactu macnihiisa waa tilmaan, lafdiga macnihiisa waa tilmaan. Mithaal aan ku siiyo, waxaan ku idhay jaa'a Muxamedun, Muxamed baa yimid. Magaalada saddex Muxamed baa joogta. Hee, saddexda Muxamed kuu yahay ma garanaysid. Muxamedka aan kuu sheegayo, saddexda Muxamed mid dharkuu tolaa, midna masaajidku imaam ka yahay, koona kitaabaduu akhriyaa. Saxiix. Kii kitaabada akhrinaya way kan yimid. Maxaan leeyahay markii? Jaa'a Muxamedun almudarisu. Jaa'a Muxamedun, Muxamed baa yimid. Muxamedkii almudarisu. Almudarisu muxuu noqonayaa? Waa tilmaan la tilmaamayo. Muxamedkii aan kuu tilmaamahay si aad u garato Muxamedka yimid kan uu yahay. Saxiix soo maahan? Waa yahay. Nacti waa tilmaantaasi. Labada ismi Muxamed iyo almudarista isdaba yaallo, kan hore mancuut baa la yidhahdaa. Mancuut, mancuut waa kii la tilmaamayey. Lafdiga macnihii mancuutun waa kii la tilmaamay. Muxamedkii la tilmaamhay soo aan kuu tilmaamahay. Kan dambe ee almudarisna waa nacti, tilmaantii waaye. Saxiix soo maahan? Marka nactiga hadda ma garanaysaan? Labada ismi kan dambaa nacti la yidhaahdaa. Kan hore mancuut waaye, kii la tilmaamayey. Kan dambena nacti weeyaano, waa kii wax tilmaamayey. Haddaba nactiga laazim waxa ah inuu raaco ismigii mancuudka. Mancuudka waa kan hore la tilmaamay inuu raaco. Muxuu ka raacayaa? Shan arrimood inuu ka raaca laazim ah. Shantaa maxay tahay? Mufradnimada, tahniyanimada, jamacnimada, nakiranimada, macrifanimada. Shantaa waa inuu ka raaca. Kuwa kaloo marmarna uu ka raacaya, marna uu garamarayaa jiraa, taa danka malihin. Waxa uu ka raacayo waa awjuhul icraabaa la isku yidhahdaa saddexdaas: rafcada iyo nasbada iyo icraabka waa inuu ka raacaa halka tiriba. Macrifanimadana waa inuu ka raacaa, nakiranimadana meeqaad haysat, mudakarnimadana waa inuu ka raacaa, mu'anasnimadana waa inuu ka raacaa. Shantaas waa inuu raacaa. Kan wax raacaya waa kee? Nactiga waa kan dambe, tilmaanta waaye. Kan la raacayana waa mancuudka kan horoo la tilmaamayo. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Macrifo iyo nakiro weli ma aana gaarin, laakiin wax yaruu ka tilmaami doona, waa meel dambaan ku gaari doona insha Allahu tacaala kitaabada kale, isaguma qorayo. Annactu, nactiga oo tilmaantii ah, taabicun wuxuu raaci lilmancuuti, kan la tilmaamayuu raaci, fii rafcihi, rafcihiisu ka raaci, wa nasbihi, nasbihiisu ka raaci, wa khafdihi, khafdihiisu ka raaci. Waa icraabkii soo maaha saddexdaa? Wa tacriifihi, macrifanimadiisu ka raaci, wa tankiirihi, nakiranimadiisu ka raaci. Intaasu kuu sheegay. Mu'anasnimo iyo mudakarnimo sheeko kalena way jirtaa, iskaba dhaaf, intaa un hayso. Taquulu waxaad leedahay qaama Zaydun, Zayd aa yimid, Zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa. Wara'aytu Zaydan, Zayd ayaan arkay, Zaydkii alcaaqila caqliga lahaa. Wa marartu bizaydin, Zayd ayaan soo maray, Zaydkii alcaaqili caqliga lahaa. Mancuudka hore sida uu yuhu noqonaya, hadduu marfuuc yahay, hadduu mansuub yahay, hadduu majruur yahay, hadduu macrifo yahay, hadduu nakiro yahay, khalaas siduu yahay ayuu u raacaya. Taquulu waxaad leedahay qaama Zaydun, Zayd ayaa istaagay, Zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa. Alcaaqilu iyo Zayd midkee nacti ah mise midkeena mancuut ah? Zayd muxuu yahay? Mancuut waay, waa kii la tilmaamayey. Caaqilna nactigii weeye, waa tilmaantii soo ma ahan aan kuu tilmaamayey. Saxiix. Waxaad leedahay qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, Zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Alcaaqilu nactun lizaydin baad leedahay. Alcaaqilu nactun lizaydin.
Zayd tilmaantiisii waaye. Wa nactulmarfuuci marfuuc, wa nactulmarfuuci marfuuc, wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Jaa zaydun, qaama zaydun, qaama muqar waa isku mid. Qaama ficlu maadin, zaydun faacil weeye, alcaaqilu nactun lizaydin, wa nactu lmarfuuci, mid la rafciye nactigiisa, marfuucun, asna waa la rafcini, wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wara'aytu zaydan alcaaqila, ra'aytu, ra'ay ficlu maadin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab, wa taau faacil mabniyu cala dama fi maxali rafcin. Zayd intaa waan soo marnay dee, isku daalin mayno, soo maaha? Hee, waxayn soo marnay maanta dhan haddaan ag taagnaano golmaa meer gaaray. Zaydan mafcuulun bihi weli ma aanan gaarin, laakiin mafcuul bihi oo dhan waa wada mansuub. Zaydan mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ism mufrad. Alcaaqila nactun lizaydin wa nactu lmansuubi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wamarartu bizaydin alcaqiili, marartu ficlu wa faacil, marar ficlu maadin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min wataau faacil mabniyu cala dama fi maxali rafcin. Bizaydin albaa xarfu jarin, zaydin majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ism mufrad. Alcaaqili nactu lizaydin wa nactu lmajruuri wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ism mufrad. Waad fahanteena ila tahay. Walmacrifatu, macrifada, khamsatu ashyaa, shan shay wey. Macrifaduu ka raaci, nakiraduu ka raaci, soo kuma uusan dhihin. Macrifadii iyo nakiradii rabaa waxoogaa inuu kaaga sheego, wax weynna ma aha. Wuxuu ku leeyahay shan shay haddaad aragto waa macrifa, shan arrimood haddaad aragto waa macrifa. Alismu, ismiga, almudmaru, damiirka ah. Ismi damiiroo dhan waa wada macrifa, damiir nakire ee ma jiro. Damiir haddaad aragto waa macrifa, saxiix. Naxwu ana wa anta, sida ana iyo anta oo kale. Walismu, ismi weeye, alcalamu, qof gaar ahaaneed magac u ah. Ismigaa aan la wada wadaagin oo qof gaar ahaaneed magac u ah, calamaa la yidhahda magacii. Muxamed, Axmed, Yuusuf, Khaalid, Zayd, Hinda, Zaynab, yacni magaca gaar ahaaneed. Nairobi, magaca gaar ahaaneed. Maka, wax nool magac ha u ahaado, waxaa nooleed magac ha u ahaado, farqi ma leh. Magaca shay gaar ahaaneed uu leeyahay waa calam, waana macrifo, sax soo maahan? Walismu alcalamu naxwu zaydin wa makata, sida Zayd iyo Maka oo kale. Walismu, ismigii, almubhamu, la ibhaamiyey. Ismi macrifo ah laakiin waxoogaa qarsoon. Mubham waa kii la yar qariyey, waxbaa saaran, waxaa saaran in laga qaado u baahan yahay, waase macrifo. Ismigaa mubhamka ah, ismi mawsuul iyo ismulishaara laisku yidhaahdaaye, waan ogaan doonaa mubham wuxuu ku wado iyo sheekadaas waa fahmi doonaa insha Allah. Naxwu haada kan, wa haadihi tan, wa haaulaa'i kuwan, saddexdaba ismulishaara la yidhaahdaa. Ismulishaarana waa macrifa, ismi mawsuul koo la dhahayana waa jira. Walismu, ismi, aladii, ismiga oo fiihi, dhexdiisa ay ku sugan tahay alalifu wallam, ismiga ay al ku jirtana waa macrifo. Alrajul, alfaras, alxamdu, wax alla waxay al gasho waa macrifo. Naxwu alrajul iyo walghulaam oo kale. Iyo wamaa kii udiifa loo idaafeeyey ilaa waaxidin mid oo min haadihi alarbacati, afartan ka mid ah. Afartan mid ka mid ah kii loo idaafeeyana macrifuu noqonayaa. Yacni macaarifta waa shan buu kuu sheegay. Shantaasi waa damiir kow, ka labaad waa calam, calam qof gaar ahaaneed magicii weeye. Ka saddexaad ismiga mubhamka, ismulishaara ba iska dhe haddaad doonto, ismulishaara. Kan afraad waa ismiga al la geliyo. Kan shanaadna afarta kii loo idaafeeyo. Kii loo idaafeeyo, baabulidaafa waa mari doonaa, meel dambaan ku mari doonaa. Baabka ugu dambeeya naxwada waaye, kitaabka ugu dambeeya yaa baabulidaafa ah. Idaafa waxaa loo jeedaa ismi ayaa ismi kale la daba dhigay. Ismigii nakirada ahaan lahaa ayaa ismi afartan ka mid ee laga dambaysiiyey, waana la isu tiiriyey, waa la isu idaafeeyey. Ismigii hore macrifuu noqonaa asna. Ismigii hore mithaal aan ku siiyo: ghulaamun waa nakira, waa addoon un kuu doonaa ha noqdo. Ghulaamuka haddaan idhaahdo ka warran, ghulaamuka macrifuu noqonaa, waayo kaafaan u idaafeeyey, kaafna waa damiir. Waa yahay. Ghulaamu zaydin haddaan idhaahdo ka warran, macrifuu noqonaa, waayo Zayd oo calamaan u idaafeeyey. Ghulaamu haadaa haddaan idhaahdo ka warran, macrifuu noqonaa, ismulishaaraan u idaafeeyey. Halumajar sidaa u wad.
Wanakiratu nakirada kullu smin ismi dhammaantii weeye, ismiga oo shaa'icin ku faafsan fii jinsihi jinsigii, laa yakhtasu uusan goonni u lahayn bihi ismigaa waaxidun qof goonni uma laha duuna aakhara qof kale sokadii. Nakira maxaa la yidhaahdaa? Nakiradu si fiican u tacriifiyey, inkastoo waxoogaa ka yar ka dhiman yahay. Nakiro waxa weeye waa magac jinsi dhan ay isla leeyihin. Jinsi waxaa la yidhaahdaa afraad fara badan, afraad fara badan hal shayna uu ka wada dhexeeyo, hal meelay isugu imaadaan. Mithaal aan ku siiyo, rajulun oo kale. Rajulun, rajul lafdigani waxaa isla leh mudakar bini aadam oo dhan yaa rajul la yidhaahdaa, soo maaha? Mudakar bini aadam ah oo dhan rajul waayo. Nin dhihi kara ma jiraa anig keliya rajul ii yidhaahdaa? Rajul haddaad maqashaan aniga weeye, ma jirtaa? Maya, maya, ma jiro. Nin dhihi karaa ma jiro. Rajul bini aadam mudakar oo dhan ayaa rajul la yidhaahdaa, waa jinsi. Jinsi wuxuu ku noqday lafdigan rajul ah afraad fara badan ayuu ka kooban yahay, oo caddaan iyo madow iyo Afrikaan iyo Soomaali iyo waxoo dhan, Soomaali iyo Afrikaan iyo waxoo dhan. Sax miya hadalka? Sax waaye. Soomaali Afrikaan maaha, Carabana anagu waa gartay. Waa afraad fara badan oo ka kooban ajnaasta aan yani noocyada aan kuu sheegay yuu rajul ka koobmaa, sax soo maahan? Afraaddaa faraha badan wey. Afraaddaa faraha badan wax ka dhexeeyaa jiraa marka oo magacan inay wadaagaan keenay. Muxuu yahay? Mudakar bani aadam ah, mudakarnimo iyo bani aadamnimaa ka wada dhexaysa, saxiix? Oo hadda rajul marka la yidhaahdo geela rajul lama dhihi karo. Mudakarka geela rajul ma noo soo gela? Ma soo gelayo, waayo mudakarnimo iyo bini aadam, mudakarnimo waa naga dhexaysa, lakin bini aadamnimo nagama dhexayso, soo maahan? Mudakar bini aadam yaa ka dhexeeya, ha ka dhexeeya afraad fara badan oo mid walba goonni wax u leeyaho. Haddana maxaa dhacay? Mid waa Soomaali, mid waa Afrikaan, mid waa Carab, mid waa waka, koo waa caalim, koo waa jaahil, koo waa mu'min, koo waa kaafir, midba wax buu goonni u leeyahay, saxiix soo maahan? Laakiin hal meeloo isugu imaanayaanaa jirta oo ka wada dhexaysa. Kaasa waxaa la yidhaahdaa jinsi. Jinsigaa marka jinsi qariib iyo jinsi baciid iyo waxaas u qaybsamaa, manaatiqadaa waxaa ka shaqeeya waa yahay. Waxaa la mid ah insaanun. Haddaan ku idhaahdo insaanun, insaanun yaa rajulun, insaanuna ka ballaaran oo kasii guda weyn, soo maaha? Waayo haweenkiina way soo gelayaan markaa, saxiix? Haddaba magac jinsigaa ka wada dhexeeyo, qofna uusan qofka kale ka xigsan karin, kaasaa nakira la yidhaahdaa. Saasuu ku leeyahay. Ma isla fahni? Intaasuu wadaa. Wanakiratu nakira kullu smin magac kasta weeye shaa'icin ku faafsan fii jinsihi jinsigiisa ku faafsan yahay, laa yakhtasu goonni uma laha bihi ismiga waaxidun qof goonni uma laha duuna aakhara qof kale xigtadii sokadiisa, yacni qof qof kale ka xigsan karaa ma jiro. Sidaasi ka dhow aan kuugu sheego, wa taqriibuhu dhowantiisa sidaasi ka dhow kullu maa shay dhammaantii weeye salaxa u suubado dukhuulul alifi wallaami al inay geli karto calayhi korkii. Wax kastoo al la gelin karo markayan al ku jirin waa nakira. Naxwu rajul walfaras, alrajul alfaras, asha haddaad ka qaaddo oo rajulun iyo farasun aad tiro, nakiruu noqonaa. Ismi kasta oo al aqbalayo, al haddayan ku jirin nakiruu noqoni. Al markii la geliyana dee ashaa macrifayni. Intaan misla fahanni ya aan soo koobo baabka. Nacti tawaabicda kii u horreeye weeye. Lafdiga nactina waa tilmaan. Tilmaanadii af Soomaali waa naqaanaan umalayni, wax naga wada dhexeeye weeye. Tilmaan waa luqa naga wada dhexayso oo aan wada naqaano. Waa yahay labada ismi ee la isku tilmaamayo, kan hore ee la tilmaamayo mancuut baa la yidhahda magaciisa, waa kii la tilmaamayey. Kan dambena waa nacti, waa tilmaanti. Kan haddaba wax raacayo waa nactiga, mancuudkuuna raaci. Wuxuuna ka raacayaa sida musanifku uu noo sheegay shan arrimood, saddexda awjuhul icraab: rafca iyo nasba iyo khafda. Koow, macrifanimo, nakiranimo. Shantaasuu ka raaci buu ku dhahay. Shan kalena way jirtaa, waa ogaan doonaa. Saddexda awjuhul icraab maxaa u nidhay? Maan dhahno afarta awjuhul icraab: rafca iyo nasba iyo khafda iyo jazma. Hee, ismi lama jasmiyo, saxiix, waa garanay. Waa yahay.
Nactigana ismiguu khaas ku yahay, ficli nacti ma galo. Waa yahay. Miihaal musanifkaaba kuu miithaaliyey. Jaa qaama zaydun alcaaqilu, ra'aytu zaydan alcaaqila, marartu bizaydin alcaaqili. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi albaau xarfu jarin, ismi majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Allaahi mudaafu ilayhi yaa la yidhahda, weliba aan gaarin, majruur calaamatu jarihi. Arraxmaani yaa nacti ah. Arraxmaani allaahidii baa la tilmaamihay. Arraxmaani nactun lilah wa nactu lmajruuri wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri. Alraxiimi nactun thaanin lilaahi, nacti labaadoo lilaahi ay leedahay wey, wa nactu lmajruuri wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri. Waa yahay. Nactiga waxyaabaha mancuudkiisa uu ka raacaya macrifanimo iyo nakiranima ka mid ah. Macrifo maxaa la yidhahdaa? Afar shan arrimoodaa macrifo ah siduu musanifka sheegay. Damiir oo dhan waa wada macrifo, ismiga calama waa macrifa, ismiga mubhamka ismulishaara iska dheedaa doonto, ismulishaara waa macrifa, ismi alla geliya waa macrifa. Afartaa kii loo idaafeeyana macrifo weeye. Nakiraa kuu timid, kullu ismin shaayicin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Waa magac kasta oo jinsigiisa, jinsi waa naqaanaa soo maa, waa fahnay. Magac kasta oo jinsiga ku faafsan, jinsigiisa ku faafsan, qof qof ka xigi karaana uusan jirin. Qof dhihi karaa nin hadduu meesha istaago uu yidhaahdo falya'tinii rajulun minkum, nin idinka mid ah ha ii yimaado. Rajulun anaa la igu wadaa, idinka laidinkuma wado, ma dhihi karnaa? Ya he intaanada ninkii kacaba sax waaye, ninkii kacaba booskii buu buuxiyey, kan ugu yar iyo kan ugu weyn. Saxiix. Magaca aan sidaa loo kala lahayn ayaa nakira ah. Sidaas si ka dhow aan kuugu sheego, ismi kastoo al aqbalayo asha markayan ku jirin waa nakira, markay ku jirtana ashaa macrifayniba, soo ma aha? Waa yahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.